Dhigayaa adoo saa u duuduubana, waxaan kuri saa lagu xiray, gardaduub u xidhan, ilaan mashaqaystaa tahay. Meeshan inaad jiifato aad u imaatay miya? Od cayrta cunto dadka ceyrtooda rabta inaad cunto miya? Waa lagu dad cuuxay kaa tahay, ma cunaysid cayrta cadaanka. Nin aroortii ka lahay ee aroortii shaqo aaday iyo naag aroortii shaqo aaday baad rabtaa inaad halkaa u fadhido. Ilmaha waxaaba loo dhalaaba, waxayba Soomaalidu ilmaha u dhashaa inay dadka masaakiinta ahee aroortii kacayo canshuurtooday rabaan inay cunaan halkaa fadhiyo. Waa laydinku fahmay filimkaas. Trump baa yimi, Trump, Trump waxaan ku leeyahay thank you very much baan ku leeyahay. Trump, thank you very much. Ragga raadsan, ragga, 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 ragga tareeglayaasha soo wada qaba dhammaantood, katiinad guska oga wada qaba oo wada xidhxidh. Waxaan ku idhi ku tuur jeelka, dalaq ku wada sii nimanka naga qaqaba, please. Halkaa Soomaaliya waxaa dhigay waa ragga aabayuus bay raaxada kaga qaadeen dumarkii, ilmahoodiina way ka tageen. Waa wada careless, waa wada careless. Hooyooyinkiibaa ba'ay, hoogay, ba'ay baan ku idhi, ba'ay. Barafkaasa sagaal jeer iyo sagaal jeer ku kor kufaa. Toddoba caruuran halkaa ku hayaa oon ku koriyaa. Ninkii dhalanay wuu saaqiday, wuu saaqiday, riddaasuu ka baxay. Cayrta korina isu yiri, cayrta korina isu, siilka hooyadiiska wasa, cayrtaa korina isu, cayrtaa korinaysa. Waa lasoo qabanayaa, baasaboorkana waa laga qaadayaa, Soomaaliya laga dejinayaa. Asaga keligiina maa, waa kumanaan, kumanaan waa ii qoran yihiin aniga. Inta gabar lagu dayacay caruur, inta gabar caruur lagu dayacay waan wada qortaa, waan wada qortaa. Nama lagu furay, adna meeqa lagaaga tegay? Inta dhaaca buug dhan bay iiga buuxaan. Nimankaasoo dhan waa lasoo wada qaqabanayaa. Dayntii maxay cuneen Maraykanka? Haddaad ku fakataan maradan ku jiranaa kuma jirtaan ku dhahay. Ilaahay ballankiisaan ku dhahay, sharcigan kaaga istaagaya anigana muruqiyo xoog iyo awood. Fursaddan ka faa'iidaysanaya, fursaddan ka faa'iidaysanaya. Markaad dhaqaaqaysay ood ordaysay oo toddoba caruur lahayd, ceyrtay cunayaan, ceyrtay cunayaan. Macayr baa dhashay, macayr baa dhashay caruurta, macayr baa dhashay. Gabdhaha intaad wada waasheen oo sagaal sagaal caruur oga tagteen oo confuse ku dhacay oo gabdhihii wada wareereen, hooyii aabbay naag isla noqon kartaa? No, naag hooyii aabba ma wada noqon karto. Markaasaad waxaad rabtaa intaad Soomaaliya aado tu kale oo masaakiina inaad soo qalado oo tiraahda, "Haye, naagtaydii baa boorsada banaanka iisoo dhigto." Waa been. Wax u dhigay boorsada banaanka malaha. Dhibku ka cararaya, dhibku ka cararaya. Wuxuu rabaa raaxo joogto ah. Soomaaliya lagaaga daba tegi, Maraykankana waa lagugu soo qaban. Sheekaa ku hayso wallahi. Baasaboorka cunkan waa lagaa qaaday, indhahaagoo shana saa adoo u taagan. Yaa kaa aqli yar adi oo kaa aqli xun oo kaa doqonsan? Ma ninka indhaha buluugga leh ee wadankan dhan kala wado baad ka aqli badan tahay adiga? Inaad raaxaysato rabta ahaye oo gabdhaha masaakiinta Afrika jooga aad u sheegta been, kuwaagiina aad meel kaga dhaqaaqdo oo dayacdo. Siilka hooyadii ka wasow. Yaa kaa yeelay waxaa marka? Yaa waa cidda kaa yeelaysa waxaas? Naclaa waaridkaa ku yaal wixii guci kusoo koriyo, sinjiga hooyadaaba wase. Yaa dheraq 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 dheraq, waa la isaga daba yimid sheekadii. Sinjiga hooyadaa was. Gurigaygana waa taqaanaaye, imow haddaad nin tahay dee. Nin haddaad tahay, guriga irdiisa soo istaag. Adiga iyo kuwa nuucaagoo kale ah weeye. Waxaan dharka usoo xirtay, ermidiiha usoo galay inaan kaaga daba hari hamoodin. Saasaan kuu daba taaganahay sida malakumowdkii, sidaabaan kuu daba taagnaanayaa ilaa aanu godka isla galla dee. Qaan Mareexaan baa yiri, waa qaaxa kugu maqan. Intaad gabdhihii wada waasheen oo toban toban cunug naayaa soo baxay, idinkana banaanka usoo baxa, kaale xaqiina u dooda. Awa naagihii sharmutooyinka ilmaha looga wada tegay? Soo wada baxa naayaa, xawataakadiini waatanaay, anaa xawataakadiin noqonaya. Naayaa, kasoo baxa meeshiiyo godadkaad ku jirtaan, kasoo baxa naayaa. Ha cishoonina naayaa, ha cishoonina. Nimanka xaqa a kuleediin kasoo dhacsada. Nacala si jada hooyadiin ku taala. Idinkana sabiilo xunxun oo qarqarmuuna ceshta naayaa, futadiina dhagax ku xirta. Nimanka xunxunka ah haddaanan ballan Ilaahay waxaan ku qaaday naagihii ilmaha looga wada tagay oo dhan inaan xaqooda usoo celiyaa oon af u noqdaa. Sagaal caruura naagta inta looga tagay waalanaysaa, qaac hebelow bay ku jirtaa maanta labiyo tobanaa. Magaciisa dhig, sinjiga hooyadiid wasuu halkaa magaciisa saar, waan soo qabanaynaa dhab. Maraykanka haddeeraan ka faa'iidaysanaynaa. Oday waalan baa noo joogo. Ha, odaygaa waalan baan warqad u qoraynaa. Maraykano, ma ogtahay dhibaatadan kusoo jiray 10 sano? Ha, waaba jaanisba, 10 cunugaan keligay soo koriyey. Oh my goodness, buu leeyahay madaxa intuu gacanta saarto. Stress baa igu dhacay, 99 caruuraa keligay la iga tagay. Ninkaa xaq baan ku leeyahay, xaqayga iga soo qaad ama xidh oo baasaboorka ka qaad, please. Halkan waa lagu kala aarsadaa. Sinjiga hooyadiin wase, guryahaad ku jirtaan kasoo baxnayaada.
Kaalaya ka qaata nimanka xoolaha ay haystaan ay Afrika la aadayaan. Dhiriq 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 dhiriq, minjaha labada lugood ka jabi. Adigaba ma isaga asxaan kuu falay? Sagaal caruuru kaaga tegay, keligaabaa korin, keligaabaa jikada ku jirta, keligaabaa jikada dhexdeedaad ku dhex oysaa. Waa ku ogahay, duufkaasaa kaaga laadlaado, barafkaasaad 90 isaga. Ma keligaabaa carruurta dhashay? Naayaa, naayaa, ma keligaabaa carruurta dhashay? Isagii kula dhalay qoorta soo qabo. Hadda chance baad haystaa, ka faa'iidayso. Naayaada soo baxa, godadkood ku jirtaan ka soo baxa. Waanu is ognahay, aniga ii wada qoran yihiin naagaha ilmaha looga tagay oo dhan, sharmuutooyinka, dhilooyinka, wada sabiilaha waaweyn. Soo bax naayaa, soo baxa, soo baxa naaya, soo baxa, chance-ka ka faa'iidaysa, ka soo baxa naaya, godadkaad ku jirtaan, kaale xaqiina soo dhacsada. Nimankan xunxunka ee Afrika kusii socday ee maxay tolo shilinka ay helaan bantay daf la dhahaan Afrika la aadayo. Naaya, xaqeenna aan u istaagno. Kolley kolley tu xunoo sharmuuto oo aabaheed wastay oo dhillo oo si xun usoo kortay oo siilka ka waalatay baa kolley iyo kolley masiibo nagu noqon doontay oo sharmuuto adee oo bahasheeda cuntaa saa ula daba ordi nimanka. Naa joojiyo bahashiina cuntaa, isku dhagsada, isku dhagsada bahasha naayaa, isku dhagsada, saa isugu dhagsada bahashiina xunta ee uraysa dee ee sagaalka carruur intay kasoo baxday laga dhaqaaqay ee sanka laga qabsaday ninkaas. Laakiin sina ha uga daba harin, gebigiisaba saa usoo qabo, saa usoo qabo gebigiisaba naaya, oo xaqaaga kasoo dhacso, kasoo wada dhacsada xaqiina. Gabdha waxaan ogahay 10 caruur looga tegay, markaasaa keligood kor iyo hoos bay saa ugu wada ooyayaan. Maxaa la ooyeysaa? Ninkiina wuu raaxaysanaya, wuu baashaalaya. Keligeedba 10 caruura korin karto. Ma 10 caruura Maraykanka lagu korin karaa oo qurbo lagu korin karaa? Gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood ayagoo yaryar oo 30 sano jiro ciraa kasoo wada daadatay kulligood. Tintooda tiitaa tinta iigu faydaba, tintii oo dhanba waa wada ciraba, waaba naf iyo cirnaa. Maxaa ku helay? Hoogayo banaa xasaan kuu galay, waabad yar tahay, 30 sano ma wada gaarin. Ninkiibaa 10 cunug iiga tagayo, shaqadii iyo wixii oo kale wayba ooyinba, hadalka kuma dhamayn karto. Waaba alla maanaa nool, 10 cunug baan keligay koriya. Oo maxaa keligaa u korisaa? Hadda maxaan sameeyaa? Ma jidkaan dhiga caruurtii? Ninkii wuu iska tagay, xageen ka raadin? Qaar baa faaninkii laga wada gatay. Halkan magaaladan deganayay 10% baa la qabaa gabdhaha, 10%. 90 waa wada homeless, waa naago wada keligood ah. Silaca haysto dumarkii Soomaaliyeed, hoogayo ba-ay. Markaan idin leeyahay halaq baan hoosta ku haysanaa, niman ma haysano, masas baan korinaynaa. Macal kuwii aan korinaynay baa duurka galayo oo socdo. Markaasaa duuf baa saa uga wada socdo gabdhihii Soomaaliyeed. Duuf duuf, mid ad adayg u dhalatay sidaydoo kale mooyaane, duufka iyo ilintii bay wada ceshan laayiin, saasay wada tirayaan. Ciil iyo calool xumaa hayso, meel ay aadaan iyo meelay u dhaqaaqaan iyo meelay u jahaystaan iyo waxay sheegaan midna toona ma yaqaana. Qaar baana luuqadda aqoonin hataa oo waxba garanaynin, qorinna akrininna. Asaa la gumaystay, la gumaystay aan ku dhahay. Gumaysi bay gabdhihii Soomaaliyeed ku wada nool yihiin. Markaasaa lagu leeyahay wadan wanaagsan oo barwaaqoobay baan rabnaa. Dumarkii Soomaaliyeedna qurbahay ku wada silacsan yihiin. Kuwa caruurtii qayb baa jeel ku wada xadhaysan oo ku wada jirto, hooyooyinkiina duuf baa saa uga wada laadlaado. Midaada waraysataba midda kale qisadeeda way ka xanuun badan tahay. Tii aad istiraada bal adi amay ku dhaantaa, wayba kaa daran tahay markaad waraysato. Waba ilintaasaa uga socoto. Maalin alla keena ma ilin baan tiri karaa? Marka waa yahay soo inaan weerar gala maaha, oon caawataakooyin isu wada bedelnoon, oonu wada caraweelooyin wada noqono, oonu xaqa iyaga u doodno, oonu jaaniska hadda aan haysana ka faa'iidaysano. Ha naa xaqiina soo wada ceshta. Keligaa inaad kira bixiso waajib kuguma ahan, diiniyan hataa waajib kuguma ahan. Keligaabaa kiradii bixin, keligaabaa noloshii ka fikiri, keligaabaa cunugii daba socotid. Iskuul hadday tahay keligaabaa geyn, dugsi hadday tahay keligaabaa geyn. Xaq baa kaa maqan, soo raadsa ama ninka jeel geli. Ha ku aabur jeelka aabihii iyo sinjiga hooyadiid wasooyin nacala waradkood ku yaale. Gali jeelka ninka, dalaq ku sii. Maxaa jiro? Maxaa jiro? Maxaa laysu waalayaa? Maxaa laysu waalayaa, adeeraya, oo laysu wareerinaya oo toban toban cunug inta laysaga tago albaabka uu uga baxaya? Ninka soo qabo, Turaan baa hadda joogaya, dhabsiya jeelka, dalaq ku sii. Hooyadiis wasaa igaygu dhalay, sinjiga hooyadiisa hoose dee, nacallaa waaridkii ku yaalay. Dhibkuu ka cararaya, dhib buu ka cararaya. Degdegdeg intuu naagta 10 cunug ka 10-ka cunug masamaday kasoo daateen. Soo adiga maada qayb ka dhalin. Aawe, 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 aawe biilkii? Aawe noloshii? Aawe kiradii? Aawe ilmihii waxay u baahan yihiin? Aawe shoppingkoodii? Qaar baaba adiga ku rababa inay lacagta kaasii qaataan. Qaar baa intay saa kaaga tagaan oy caruurtii kaaga tagaan, ay kugu cidleeyaan, oy noloshii kugu cidleeyaan, oo keligaa ilmihii aad koriso.
Baa waxaa lagu leeyahay, "Haye, maxaad haysaa?" Wuxuu rabaa inaad weliba aada lacag sii siisuu rabaa, oo hunguri baaba hayaba, adigu hunguri kaa hayaaba, inuu wuxuu rabaa wax kaasii qaado meeshuu asaga wax kugu soo kordhin lahaa. Haddaan ku daayo anu horta kayga, haddaan ku daayo muslin iyo gaal labadaa mid baan kaaga soo haray. Haa, nimankaasaa igu kiciye meesha caydii igu soo qorqorayo. Anigu waaban iska daayaaba. Marmarka qaar waxaan Israa, naa iska daa, waxa iimaanka Alla ka qaadka, Ilaahayga Rabbiga Raxmaanka ka soo qaadi doona, kan israaqadna ka heli maysid. Laakiin kuwa halkaa iga soo caayaya weeye kuwa igu diraya ninka xunka oo biis wasaha oo garaca garacu dhalayo, inta ilmo nooga kala tageenay meeshaas maxay ay tolay, annaga keligeen aanu waalanay. Baa waxaa lagu leeyahay, "Waad waalan tahay, waad waalan tahay." Haddana waaba laguu soo qori, waaba lagu sii caayiba. Mana daandaansanaysaan marka waayahay hooyadii siilka ka wase intaa shaqadii nooga siibateen oo nooga cararteen, meel cidla caruurii nooga tagteen, waa khayra mas-uul iyo wada khayra mas-uul ku dhala hooyadii siilka ka wase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan beerka idinka wada xansharinaya. Ani ima taqaanaani aan caraweerada qarniga 2026 idinku noqonaya. Intaasaa idinkugu joojinaya siilka hooyadiin wase eh naclaa waaridkin ku yaal. Adiga iyo quman oo caadi oo toosan oo dal iyo waxaas isku mashquulinaysid oo maskaxdaadi ka saaraysid baa waxaa laguu soo jeedinayaa nin iyo uskag, nin iyo uska. Goormaanu ka tashanay oonu adduunyadanadii qabsanay? Dalkayagii baanu rabnaa inaan wax ka dhigno, markaasaa hoos lagu celinaya. Ninkaygii kuwa waxaan arkaya shala halkaa kusoo qorayo, "Naa or ninkaaga la seexo, naa oradoo ninkaaga la siilka hooyada wasooyin." Futaday ka fikiraan, moogtahay? Waxaan futo ahayn kama fikiraan. Naa or ninkaaga la, maxaa kaa galay? Ninkaad sheegaysa muxuu yahay eed ka hadlaysa? Waay waraaman ka tashanay, naclaa waaridkin ku yaalay. Haddaad ku soo qortaan kelmad nin ku saabsan ama ani naftayda igu saabsan, haddaad soo qortaan, haddaana kabaha idiin gashan oona kaba buuda saa idiin dulmarinin oona idinku masixin, nasabka ma galo. Car waa ninka shaksiyadayda kusoo qora aniga waxayga. Haa, haddaan nin aaday maadaan kaala tashana, dhiladii ku dhashay wase, nacalaa wardkaa ku yaalay. Orod ninkaaga la seexo, orod ninkaaga la seexo. Yaa lala seexdaa? Ma wasakh baa lala seexdaa? Ma dheeri baa lala seexdaa? Ma disgusting baa lala seexdaa? Ma wax khayra mas-uulaa lala seexdaa? Ma wax orayaa lala seexdaa? Ma wax liitaa lala seexdaa? Ma ninka gurigiisa iyo dalkiisa hagaajin waaya baa lala seexdaa? Hooyadaa siilka ka wase, maxay tahay seexashada iyo waxaad isku sasabayso? Maxay tahay waxaad isku sasabaysa? Idinkoo wada khayra mas-uuloo aabihiin wasay, maxaanu idinkala seexanaa? Idinla seexan mayno, idinmana doonayno. Siilka hooyadiin u sheegay, idinma rabno. Uf baa tiin agtayada. Aniga waxaad iga tihiin agtayda wax dhintay bay Soomaalidu ka tahay. Nimanka Soomaalida agtayda waxay ka yihiin wasakh. Maxaanu la seexanaa? Yaa waa ciddaan la seexanayo? Yey taa ciddaan la seexanayo sheegayso? Soo dheerigii adiga dhinacaaga ka socday maaha. Nimanka Soomaaliyeedna way iswada ogyihiin ayagoo dhan. Siilka hooyada wasooyin waa naagaha waxa la go-ay. Naagaha weeye waxaan tashanin. Nimankan way tashteen waa hore. Naagaha weeye wax dhareerka waaweyne meelaha saa ilinta u wada daadinaya. Shaqooyinka, shaqo kasta oo tagta, naag cunoo ilinta daadinayso, duufka saa u dareerinaysa arkaysa. May tashato, may danaysato? Ninkiiba ka sabri laaba, candhadii bay rabtaa inay u geyso. Ilaa waa doqono, doqonimaa lagu soo koriyay, sabar baa lagu soo koriyay, sabir. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa, habraa xunxunoo oraya waxaas nagu soo akhriyay oo qashinka laga ahayn oo wasakda. Haa, naagaanan maxay to ilinta aana barkinta ka buuxinin reer ma dhaqdo. Aar sinjigiina wasee, orda baarada nagala kortag. Ilin baan soo doontay anigu, raaxan soo doontay, oo nolol baan soo doontay, oo qurux baan soo doontay, sharaf baan soo doontay, oo qiyi baan soo doontay, karti baan soo doontay, oo horumar baan soo doontay, oo caruur wan wanaagsan oo si sharaf le loo koriyey baan soo doontay. Ma waxaan soo doontay oohin baan soo doontay markaan guursanayo? Markaan guursanayo ma oohin baan soo doontay? Habraha qarqarmuun ha joojiyaan waxay wadaan ee tan iyo xiixaagi. Naagaana ilinteeda maxay ta barkin ka buuxinin. Waa habro wada wasan ayagoo dhanba oo qurumuuna wada uraya weeyaan. Markaasay rabaan nolosha ayaga ay kusoo jireen uraysay bay rabaan gabdhahoo dhan inay wada geliyaan. Naa habro wada qarmuuno nijaasatiine, ummadda ka joojiya waxaad ku wadaan. Caanugtuunba 15 jir ama 16 jir ama 21 jir ninkay guursato waa inuu noqdaa nin adag oo jikada oga shaqayn karo oo banaanka oga soo shaqayn karo oo sidii dhaladii iyo ukuntii sida dhibta iyo dheef waxay qabaanba isla qabaan oga ilaaliyo, xaaskiisa saa u dhudhunkada de, oo ilmo wanaagsan oo caafimaad qaba meesha ay kasoo baxaan oo jacayl ku koray de. Annaga waxaasaa nolol u naqaanaa, laakiin nolol xun oo uraysa dee, urayso oo aabaheed wastay baad galaysaa.
Markaasaa habartii xumeed xaggaa kasoo kala qabanaysa ee sodohda ahayd, tii kalena xaggaa kasoo kala qabanaysa, inta il xun saa u baniiniso. Markaasa waxay ku leedahay: "Anigoo 99 jeer baa la isoo dilay, waxa weeye nolol xun baan ka shakarayo, waxa weeye waan usoo dulqaatay odaygayga, waan usoo dulqaatay." Waa habar dhimatay oo silac kusoo kortay. Waay silicii ay kusoo kortay bay rabtaa inaad adna ku korto, ood ku socoto, ood ku ilmo dhasho, ood ilinta iyo duufka saa u daadiso. Habraha qarqarmuun ee indhaha bimbiniininayo ha joojiyaan gabdhaha yaryarka ah ee ay hoolaalayaan, ay rabaan noloshii xiixaagii ee sanadkii kala guurkii ay kusoo noolaayeen ee gaajada ahayd bay rabaan inay gabdhaha geliyaan. Waan ogayaan habraha qarqarmuun ee guryaha wada dhex jiijiifee, wada indhaha yaryar ee saas indhaha xunxunkaasaa u biliiqinaya biliiq. Markaas waxay ku leedahay: "Ilin baan anigoo kasoo dhargay, ilin baan kasoo dhargay." Oo ilin haddaa kasoo dhargta, annaga maxaa naga kaa galay ilintaada? Annagu adduunyo casri baanu soconaa. Waxaanu u baahanay baabuur, waxaanu u baahanay hanti, waxaanu u baahanay dahab aanu saa u kala siibno, waxaanu u baahanay guryo, waxaanu u baahannahay nolol, waxaanu u baahanay faraantiya dahab aan saa isugu wada taxno, waxaanu u baahannahay shaqaalo, waxaanu u baahanay caruurtayada jacayl in lagu koriyo. Habar cunoo 99-kiiba lasoo dilayayoo qodax lagu soo talayoo nolosha ka dhacdayoo urtayoo hoogtayoo ba'day baa waxay rabtaa inay ilmaha yararka maskaxda ka qalado. Waxay kusoo noolayd bay rabtaa inay geliso. Gudniinkii xumaaya fircooniga bay saa ula wada kufkufayaan guryaha, iyagoo wada maxay ahayd wada sakaraada. Markaas waxaa lagu leeyahay: "Aniguba noloshan baan kusoo noolaa." Aniguba oday xun oo caloosha halkaa joogto oo tintii biday oo waxaan ku dhahay soo bahdilay ayada oo baaba oo ilkihii inta ka burbureen sakaraada way meesha hoosta ku haysata. Markaas wayba ku faaniba oo maxay tahay inta gacma dhuudhuuban yahay, calooshuna ay baaldi tahay, oo nolol adduunyo nolol aakhira midna toona aan haynin bay waxay rabtaa inay gabadha masaakiinta ah ee qarnigan dhalatay 2026 ya iyo kuwa maxay ahayd tolay dhowr iyo 20 jirada 2026 bay waxay rabtaa inay nolosha uga dheesho. Ha, waxa weeye anigu waa laysoo dili jiray. Haddii lagu soo dili jiray, maxaa nooga 15 annaga? Adiga hadii lagu soo dili jiro, gowshada lagaa soo xanshiriyo, beerka lagaaga soo fadhiistay, maxaa naga galay anaga? Qarnigaagii baa mindhaa waxaas lagu dhaqmiyey qarmuunka. Markaasaad qarmuunka aragtaa ilmaha yararka masaakiinta madaxa ugu shubto oo tiraahdo: "Haa, waxa weeye naagta waa naag xun, iska fur ehey, waxaasoo lacag aniga weligayba ma soo arkin, aniga weligay noloshaa noocaasa ma soo arkin, waryaa waxaa see u siisay?" Habraha nijaasta ee wada baarada weyn ee wada indhahala ee halka il awkiyaalaha biriq yaa Allahu yaa nafta wax ku arko, ha joojiyaan waxay wadaan cajuusooyinkaas. Ayagana maalin baan ka shaqayn doonaa, maalin baan ka shaqayn doonaa naagaha sharmutooyinka ah iyo habraha cajuusooyinka ee guryaha dhac fadhi ee nolosha xun ee baktigaa nagula wareegeysanay. Haara annagu ma doonayna dee nolosha noocaas. Nolol wanaagsan baanu doonaynaa, farxad baanu doonaynaa. Ninkaanu guursano waxaanu doonaynaa inuu jacayl deena siiyo, inuu jacaylna siiyaanu doonaynaa. Maxay tahay ilinta barkinta? Maxay tahay anigu haddaan ilin soo doonto oo anigu maxaan ilin ku falayaa? Waa su-aal da'weyne madaxa daalinaysay. Anuu ilin ma soo doonan, farxad baan soo doontay, qurux baan soo doontay, jacayl baan soo doontay, caruur jacayl lagu koriyey baan soo doontay. Waxaasa waxaa lagu leeyahay may Soomaaliya hagaagto. Habraha wada qarqarmuuniyo, odayaasha wada caloosha baaldiga leh, haddaan ummadda laga fadhiisanin ee wada raabuqa ee haragga ah, wax soo hagaagto iyo Soomaali soo hagaagto iyo wadan soo hagaaga midna toona lama arkay. Siilkooyadin wase maanta waan xanaaqsanaya, dhiigga igu qarsanay. Niman baan ku xanaaqsanayay oo soo xanaaji iga soo xanaajiyey aaboodosooyinka ah, doqomada xunxunka wada urayo. Adigiyoo saxan oo toosan baa lagaa xanaajinaya. Ka war, adigiyoo toosan oo saxan oo wanaagsan oo wanaag ku socotid bay waxay doonayaan inay ku bagicisiyenaanay 24-ka saac cay iyo aflagaada bay u baahan yihiin. Ilaa cayday ku kacaan iyagu iyo saqajaanimadii iyo daradii iyo dagaalka iyo qababacda iyo waxaasay ka helaan mugta. Waa wasaq wasaq dhashay weeyaan. Adigiyoo toosan oo caadiya baa waxa lagu gelinaya dhiiqasaa lagu gelinaya. Ka war, waa wax nolosha ka dhacay. Halkaasay ku wada arursan yihiin social media, wasaqda wasaq dhashay. Ballanteenu waa dagaal. Ha meel ku qorta maanta, raggaan usoo galay maanta dagaal baana kusoo galay. Heestii aan soo shitay hataa dagaal bay ka turjumaysa. Soomaaliya oo dhan baana ku kacsanahay, nimankaana gaar ahaan ugu kacsanahay. Habrahaasna barnaamij baan ka samayn doonaa. Habraha indhaha dhalxanta ku leh ee meelahan ishu markay subaxii soo kacaan dhalxanta saa uga buuxdo, adduunkii bay rogeen, adduunkii bay qaseen, adduunkii bay saa u dabagediyeen. Nolosha maanta waxa na baday waa ayaga. Ayagana maalin baan karaarka usoo qaadan doona. Waan usoo socdaa habraha. Ma daynaya habraha, ma daynaya, ma daynaya habraha. Habraha guryaha ku jira ma daynayay, inaan daynayo u malee. Odayaashana ma daynayi. Halkaa waxana dhigay waa ayaga. Halkaasay dhalxan ku leeyihiin, adduunyada lama socdaan.
Markaasaa waa fiish weyn yihiin halkaas shaasha ata waxaa waaye ilin baanu rabnaa. Ilin, ilin ma rabno, oohin ma rabno, ma doonayno. Caruurtayada lama doonayno ilin, nolol xun lama doonayno. Caruurtayaduna waxaan la doonaynaa nolol wanaagsan inay noogu noolaadaan. Xageed mustaqbalka nooga hadlaynaysaa adigu? Mustaqbalkay kaasoo hallaabay suu odayga kuu tumayey ee beeg iyo xabad baa lagaa soo tumay, beerkaa lagaaga soo fadhiistay. 99 cunug oo aabahoodu wasay oo sidaad ku korisay aadan aqoonin ayaad maxay ahayd oday soo korisay. Markaasaad cunugii aad soo korisay saasaad u daba socotaa. Maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay? Cunugii bay saa u agtaleeqan tahay. Naagta gursadaba way ka furay. Waxaa weeye anigoo waxaanoo lacaga weligay ma soo arkin, hooyo ha siinin. Waxay isqabadsiinaysaa nin iyo naagtiisii bay ku kala dhex jirtaa, ilaan ayadoo nolol xun bay soo martay, moogtahay. Qarnigeedii baana noloshaas la haystay dee, gaajadaasaa lagu jiray, faqiirkaasaa la ahaa, waa la baahanaa. Noloshiibay rabtaa 2026 inay kusii socotay rabtaa, ee caruurtiina madaxa ka gelisay rabtaa. Naa orda habrayahow saaqidiinta ummadda Ilaahay meel ka fadhiista. Halkaasaan kusoo afmeeraya habraha qarqarmun. Maalin ba barnaamij bay leeyihiin, barnaamij bay dhilooyinkoo dhanna barnaamij bay leeyihiin. Naagaha biijajka ee sharmuutooyinka ee nimanka futada saa u daba wada maalin bay leeyihiin. Maalin baa intaan qabto diirkaan ka dhigi rabaa gebigoodoo meel baan saas ugu tiirin rabaa. Weligii waad ka sheekayn doontaan clipkayga intaad la degtaan, weligiin baad ka sheekayn doontaan saas: "Alla, naagta maxay saa noogu caysay?" Waana idin cayn, caybaadna leedihin. Idinkaa soo koriseen nimanka saqajaamiinta ah ee wasakda. Haa, yaa kusoo daaya adduunka? Yaa Soomaaliya saa u galay? Soomaaliya yaa saa u galay? Naaguhuna kow bay ka yihiin, maynayna ku jirin bay kula tahay. Waxa caleemada iyo calamada ruxayso ayaga maa? Sharmutooyinka wada dhalay wasakda, calamada qabiilada waxa ruxayso iyaga maaha? Soo iyaga maaha? Qayb ka mida soo maaha? Inta fiifiicanna waan ka bixinaya ee xaweetaakooyinka ee roon xoogaa ee lasoo dumi karo ee lasoo ceshan karo waa ka reebaya. Inta wasakda ah ee qarmuunka weyn ee baarada weyn ee Soomaaliya hoggaa ku riday u horseeday, ilaa raggii dumarku labadoodaba khaladka maanta dhacay ee waxa socda qayb bay ka leeyihiin. Ayagana waan soo wada qaqabanaya, waan banaankaan soo wada dhigaya ceebahooda oo dhan, ceebahooda oo dhan banaankaasa soo wada istaajinaya. Kaalay soo raadsada meeshaan deganaya. Hataa naagta u baahan waan u dirayaa adresskayga. Nacallaa waaridkii iyo wix iska kindhaa ku yaal. Nimanka bes ma haysto maanta, ragga iyo dumarka maalin iyo lama maalin iyo maalin bay kala leeyihiin. Barnaamijyadaasaan rabaa inaan soo badiyo hadda wixii ka dambeeyo. Waa ballanteenu, waa inaan maalina raggaan qabsan, maalina dumarkaan qabsan. Soomaaliya yaa halkaa ku riday? Yaa ku riday? Yaa ku riday Soomaaliya maanta in saa loo cayo, saa loo aflagaaday? Yaa halkaa dhigay Soomaaliya? Kolba two, ragga iyo dumarka labadaba waa leeyihiin. Ha, labadaba waa leeyihiin. Waa inaan fikirka idinka bedelaa khaldan ee aad ilmaha kusoo korisaan. Ilmo ma korin taqaanaan, caruurta iska siiya gaalada. Caruurta soo koriseen waa kuwa bilaa mustaqbal, bilaa nolol, bilaa astaxyo, bilaa dhaqan, bilaa tarbiyo. Raggan dadka soo caysa hooyooyin baa dhalay, sooma? Ragga aniga isoo aflagaadaynaya oo isoo caysa wixii dhalay adduun kusoo daayay ayagaan qabsanaynaa. Hadday qabri ku jiraan hataa waan kala soo baxaynaa. Ha, macal qabrigaanu uga daba dhaadhacaynaa. Yaa kusoo fasax kugu yiri qofaan akhlaaq lahayn adduunka oo kusoo daaya social media? Ha, waad ceshan weyday, soo ma? Annagaa kuu celinayno, anu kuu celinaynana, diirkaanu ka dhigaynaa, adigana qabrigaanu kaala soo baxaynaa. Haddaad dhimatay kuma daynayno, barkee qashin baad kaga tagtay adduunka. Ha, waxaad kusoo daysay adduunka waxaan astacyo lahayn, waxaan dhaqan lahayn, waxaan akhlaaq lahayn, waxaan diinta iyo dadnimada kale aqoonin baad adduunka kusoo fasaxday. Waxaan calankiisa aqoonin baad adduunka kusoo fasaxday. Wuxuu yahayba maad barinba. Qofka wuxuu yahay waa in laga dhisaa. Qofku waa in layska soo daayo maaha. Qofka waa inaad dhistaa oo si sharaf leh oo qiimo leh aad qofka banaanka usoo dhigtaa. Laakiin waxaa lasoo daysanayaa wasakh rag iyo dumarba isugu jiro. Markaasay habartii hadday dhimatayna qabriga Allah ku cadaabaday. Waxaasay soo daynaysa, adduun kusoo fasaxaysaa. Kamay toosin akhlaaqdii, calankiisa may barin, inuu wadan leeyahay may tusin, waxa diintiisa may tusin. Wax bilaa akhlaaqa oo bilaa astaxyo ah oo qashina bay adduunka kusoo daay. Adduunkuna way arkayaan de, adduunka waa loo jeedaa, saasaa loo fiirinaya. Waxaan qashinkaad soo daysatay tuugada ah, tuugo baa adduunka saas loogu soo fasaxay. Habruhu hadday qabriga ku jiraan iyo odayaasha waanu kala soo baxaynaa.